Lasoo dhawaado. Waa calankee. Calaykum salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba aad joogteen, YouTube, Facebook, meel walbood naga daawanahaysaan, soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkee ka yaraa, Bashiir Balaa Matanahen, Xasan Gurad saaxiibkiis, Qarashow daraskiis, ku noolaa Uraa'una Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalashuuriya Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaquuri. Waxaa bacdi bartari Goobsoor iyo Duqbilow waxaa uga barateen wanaaggaa nooga barateen wanaagga inaan faafinno oo markaasay Soomaali Maxamed wixii run ah loo sheego oo wixii been ah markaasay laga fogaado. Dhawaanahanay Facebookka nacnacdi dhex taale wax xun waaye. Share ha la dhaho, ha la gudbiyo. Galabta waan isa soo haweeyey, kaameero fiicanaan qaate. Waxaa bacdi lifena waan ku jir. Dowladda Soomaaliya oo Soomaaliya iska leedahay oo Soomaali oo dhan ay ka dhexayso yaa bartanay wanaaggeed loogu imaadaa. Wixii xumaane waa laga fogaanayaa. Share ha la dhaho, ha la gudbiyo, wanaagga ha la faafiyo, saaxiibihiinna u gudbiya. Bacduqbalow ha daawadaan. Waxaa bartanay waxaa uga barateen wixii run ah, magarays, wixii beenana in laga fogaado, ma garanays, wixii run ah in la keeno, wixii beenah laga fogaado. Fadlan share dhah, saaxiibihiinna u gudbiyo, dad badan ha soo galaan. Galabta waxaa bacday raggii beenta sheegay ee Facebookka beenta ka faafiye ee weliba beentood ku indhaadkaa ee ilaa xalay beenta faafinhaye ee ilaa xalay Facebookyada qaar wax kusoo qorhaye ee macnaha markaasay iska dhighayn. Adduunka waxaa ugu xun nin rag ah oo bilcaan iska dhiga, adduunka ugu xun. Ninka ragga waxaa inuu shaarbalay garnalay, raggana uu shahbaha a wanaagsan. Adduunka waxaa ugu xun nin rag ah oo ragga ku dhex jiro oo ragga dhex taagan oo haddana bacdi bilcaan iska dhighaya. Kaaseeyoo kaleeto maba la sheekaysan karna, inaan giirka soo qabanno weeyaan. Marka uu madaxdeen cayn haayo, dowladdeen uu cayn haayo, calankaasee buluugga arkaysiin bartaasee ka muuqdo uu sharaftiis meel oga dhacahay, in la soo qabto waa bacdi. Videoga ka horreeyay waxaan ku sheegay ragga saddex nooc inay yihiin, saddex nooc. Saddexdaas noocay kale yihiin: nin ragoo tala keene, nin ragoo tala raace, nin bahladilow la dhaho. Kaasi rag maba dhihi kara mog, bahladilow waa la dhahaa. Bahladilow wuxuu kabdacasuu wataa, kabdacasuu wataa oo lambarkeed uu toba yahay, xaafaduhu wareeghaya, wuxuu dilhayaa hangarlah iyo wariirig iyo waxaanay quraanjad iyo wax xaafadaha soo galaha qaraachaya mog. Macnaha dhaqankiisa dhanaa noocaase.
Markuu magaalad u soo baxo, share ha la dhaho, ha la gudbiyo video, dad ba ha soo galaan, share taabta. Markii uu magaalad u soo baxo, uu ragga u imaado, uu ragga la sheekaysan rab, Bahladilow wuu ceeboobi. Fiir, Bahladilow wuu isceebeen bacdi, wuu ceeboobi. Muxuu ku ceeboobi? Waxaan ragga ee ku sheekaysan oo ragga ceeb ka ah oo ragga ay ka cararaan yuu ragga oga sheekeyn bacdi. Maxaa sheekadiis ka mid ah? Wuxuu dhihi heblaayo, bilcaanta heblaayaheed iyo heblaayo kale yaa halkanay fariistay, waxay sheeghaayeen. Uu leeyay nin rag sheekadiis maah, ninka ragga sheekadiis maba ahaba bacda arrintaasay ceebta. Marka Bahladilow uu dhex fariisanaya taasaa ka mid ah. Hadda Bahladilow yaa Facebook nagu wareerinhaya. Maxay sameyn hayaan madaxdii Soomaaliyeed ee sharafta laheed ee Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay bulshad uu ka soo dhex saare oo Ilaahay ugu talagalay ummaddana inay liidgareeyaan yay ku dheggan yihiin bacdi, way ceebaysanhayan. Waa Bahladilow, waa Bahladilow. Eragaasi ha la qoro, uu isticmaal bacdi. Midkaa ku aragtid bacdi ragga sheekadiis inuu garab mare, waa Bahladilow. Aan kuugu celiyo mar labaad: waa tala keen, tala raac iyo Bahladilow. Waay Bahladilow aa hadda annagana wareerinhaya, suu noo wareerinhaya. Macnaha xildhibaanayn Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed iyo macnaha wasiiradii Soomaaliyeed iyo macnaha raggii indhaha noo ahaayeen ee Soomaalida ahaayeen yay ku dhegdhegan yihiin bacdi. Sidii waxay ugu dhegdhegan yihiin shinnidii dadka ugu dhegdheg haysay yay ugu dhegdhegan yihiin bacdi. Ilaahay ha xafido gabar yar oo da' yar oo xildhibaanada Soomaaliya noogu biirta oo Muno la dhaho oo sharaf leh oo wanaag Ilaahay iyo karaamo uu siilan. Qofka markuu bulsho hor imaan haayo, uu liidgareen haayo, uu rabo bulsho inuu wax u qabto uu rabo, koo waxaa bacdi meelo badan oo laga fiiriyuu leeyahy. Hadalkey si fiican, Duqbilow markuu hadlahay ma iska hadlahay, erayga afkiiska soo baxaay erey waxaa wanaaggana u badan, qodob point oo fiicanna taaban haay waay. Si fiican u fiiriya. Gabar bilcaane oo xildhibaanada Soomaaliya Ilaahay uu noogu daray oo Muno la dhaho oo sharaf, macnaha haddayna sharaf lahayn xildhibaanba ma noqoteen. Qofka hadduu sharaf lahayn oo sharaftiis ee hooseyso, bulsho maba hor imaan karo. U fiirso, qofka bulsho hor imaan haaya, ha yaraatee ha badnaatee, waxaawaa dignity iyo sharaf uu ku dhex leeyahy bulshada markaasee ula noolyahay yuu dadka ula hor imaan haayaa. So fiican iyo dhegaysta, maanta kaameero fiicanaa usoo qaate, waana hadli rab. Kuwo badan oo Bahladilow ah oo na wareeraya oo been sheeghay yaan beentood ka daba tegi rabna. Fadlan share dhaha, ha la gudbiyo, wanaagga faafiya bacd. Duqbilow inta taageersanay saaxiibiisa share wada taabta bacd, ha la gudbiyo. Beentaaseeya qaban rab. Telefoona hor yaal, telefoonkaasee waxaan idinka tusi rab maanta oo caddeene, ma garanaysa? Gabar bilcaane oo Soomaali ah, waraa nin waddankii waagaan joogna ee Soomaalida xeerkeed dhaqankeed, ninka ragga ah hadday bilcaan kuuleetiga ee ku dhegto, kuuleetiga qabsato oo suuqa dhex bartankiisa ay ku qabsato, wuu ka dhaqaaqi jiray. Wuu ka dhaqaaqi. Muxuu oga dhaqaaqi? Waxaa wuxuu ogsooyay inuu nin rag uu yahay, Baaladilow inuu ahayn uu ogi bacd, inuu nin rag uu yahay oo waxaanayna bilcaan ee tahay oo kuleeti ku dhagta walaashihiis ee tahay ama hooyadihiisoo kale ee tahay ama gabadhii uu dhaloo kale ee tahay yuu ogsooyay bacdi. Intuu kuuleetiga ee qabsata, kuuleetigeed uu qabsado, uu saa ugu dhago, ma la xintamhay? Ninka ragga ah ee laba xiniyoodka ah ee laandheeraha Ilaahay uu ka dhigay oo ragnimo sheeganhaya oon Bahladilow aan ahayn, taaseeyaa ka suurtoodo? Ma ka suurtoodo inuu kuuleetiga uu ku dhego? Sheera la dhaho, inuu kuuleetiga uu ku dhago, uu kuuleetiga uu qabsado oo kuuleetiga markaasee magaalada dhexdeeda intuu kula dhago oo bilcaantii asaga lakala reebo, waxaa kaasee Bahladilow waay. Bahladilowna dhaqankiis waxaaw inuu guryaha iyo ardaayad u wareego, kab dacasoo lambarteenu wata, kabtaasee iyo hangarlaha iyo wariirig iyo quraanjad iyo wuxuu dilhay bacd xaafaduu wareeghay, arig iyo waxuu soo celcelinhaya. Ragga waxaaba saddexdaasay waa tala keen, tala raac, Bahladilow. Bahladilow waa na wareeriyey Facebook joog. Xildhibaanad Muno haddayna sharaf lahayn, haddayna karaamo lahayn, haddayna markaa dignity aan lahayn, annaga ma intii la soo qaado oo reerkood iyo ay soo qaadaan xildhibaanada Soomaaliyeed ma geeyeen. Waxaa loo ogsoonaaday oo loo arkay inay tahay gabar Gurigeed iyo reerkeed iyo odageed iyo carruurteed intay kaafise, wax tarte, wax fiican u samaysay, kadibna bulshada ayada ka dhalatee Soomaaliyeed inay wax u qaban karto. Si fiican dhegaysa hadalkay. Qofka hadduuba gurigiis iyo meeshuu ka imaado uusi wax ka qaban karin, bulsho ma la horkeeni karo. Laakiin Xildhibaan Muro intay bacdi reerkeed ka adkaatay oo qoyskeed ka adkaatay oo qabiilkeed ka adkaatay oo wax fiican u qabatay, yaa la geeyey Soomaali meeshii ay wax ku qaybsanaysaa la geeyey. Mar labaada ku celin, dhegayso. Qofka xildhibaan noqon haya Soomaaliya saddex darajo mari miska noqon haya. Si fiican ii dhegaysta. Duqbilow waa idinla hadlaya, si fiican halii dhegaysto. Haddaa ku fikir haysid adoo Carab oo kale am Daahir Calasow oo kale am Dabacaseer oo kale oo tuug oo qabiilad isku diraayo camal inaad bacdi xildhibaan iska noqon haysa haddaad u malaynhays, ma noqonays. Saddex darajaad maray, dhegayso. Koow, hooyadaa iyo aabbahaa iyo adeerkaa iyo wiilkii aa dhashay, gabadhii aa dhashay inay ku approve gareeyaan weeyaan, inay ku aqoonsadaan inaad macnaha wax fiican aa qaban kartid. Ayaga markay approve ay ku siiyaan yaad u gudbi qabiilkaa ka dhalatay bacdi, odayaashiisaad u gudbi. Odayaashii iyo coqaaladii bartaasaa jooga markaa u tagtid iyo dhinac walba kaa gadinhayaan bacdi, waa lu gadgadini, meel walbaa lagaa gadgadini, waa lu gadgadini. Markii lagu gadgadiyaa la dhihi bacdi, muxuu qofkanay qaban kar haddii aan geenno bulsho horteed, haddii aan geenno muxuu soo kordhin kar? Magaca qofkanee uu wato markaan dadka horgeenno oo shaashadda horteed la geeyo, maxaa qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo macnaha maxaa noo soo gudbi karo oo noo imaan karo, mise maxaa naga gu'i karo markaasay dhigna teganay wax u dhibi karo? Intaasee markii la gorfeeyo xumaatadaa iyo wanaagaayaa laisgarab saari bacdi. Share ha la dhaho videogan, share dhah, gudbiya, wanaagga ha la gudbiyo. Ma garanays? Beentaan soo qaban rabna. Teleefonkanee bartan yaala ragaan idin tusi rab maanta, si fiicanaana u daawan doontiin, soo fiirsada. Markii darajadaasee laga gudbay, xumaanta iyo wanaaggaa laysgarab dhigo oo la dhaho fiicnaanta qofkane iyo xumaatadiis midkee wanaagsan yaa la dhihi bacdi, waa la miisaami. Ilaahay wax miisaamay moogta. Markii la miisaama, haddii wanaaggaa uu badaye, wanaagaayaa la raaci. Haddii xumaatadaa badanto, qof xun oo tuug ah oo caadaqaate ah oon bulsho la horgeeni kar aad tahay, miiska hoostiisaa lagu gelin bacdi, qaanada hoosteed tiisaa loo furo yaa lagu gelini bacdi. Dib dambana khaanadaasee ma lagaa soo saaraya. Laakiin hadduu wanaaggaa baday oo fiicnaantaa badan tahay, khaanadda ma lagu gelin lahay? Khaanad intii lagu geliyo ma lagugu hilmaamaya? Bannaankaa lagu keeni. Kow, darajada labaad way, dhegayso. Darajada saddexaadeed u gudbi. Waxaaw baarlamaanka Soomaaliya ee Soomaaliya ee leedahay waxaa bacdi waa institution muddo dheer soo jira weeyaan. Guddi iyo wuxuu leeyahay anshax iyo protocol oo qof walba application uu buuxiyo oo reerkiisa soo gudbiyaan la marin haya. Warqad weeyaan, si fiican u dhegayso. Warqadaasee wax qoran waay, ma aha wax uu Jawaari iska samaynhaya, ma aha shaksi kale waxuu samaynhaya. Warqadaasee waxa ku qoran, qodobada ku qoran, qofka marka uu buuxiyo yaa haddarana miiska la keeni bacd. Waxaa la dhihi munakey xildhibaana loo reerkood iyo gurigeed iyo wixii dhan way ka soo barmoodargareys. Raggii Soomaali afka intaa la akaayeen oo waaweyn oo macnaha qamaamiina yaa hortood la keenay. Haye, annaga hadda marka shaashadda caalamka u gudbi doontaaye aan saxna la dhihi. Marka hadda maxaa laga sixi? Qofkane reerkiisaa soo gudbiyey. Haye, magaceeda ha la fiiriyo, backgroundkeeda ha la fiiriyo, maxay soo qabatay, maxay samayn jirtay, xaggay ku nooleed, maxaa wanaagay soo kordhini haddii lagu daro baarlamaanka. Intaas haddar la miisaami. Munukey xumaatadeeda iyo fiicnaateeda haddar la isgarab dhigi bacdi. Marka baarlamaanka Soomaaliya isgarab dhigay, aabbaheedna maah, hooyadeedna maah, reerkoodna maah, magarays? Soomaali buugga ee ku heshiisa hortiisaa la geynhayaa. So fiican iyo dhegaysta, share dhadhaa videogan. Markii xumaatadaasee saa laysu garab dhigo, yaa markaasee wanaaggii iyo fiicnaantii yaa saana loo miisaami. Fiirso, munakey waa moogta wax miisaanka saaran. Markii saa loo miisaamo yaa waxaa la fiirini xumaatad iyo fiicnaanta midka ayada ku badanta. Hadday fiicnaanta ku badanta, fiicnaanteeda lasoo qaadi, miiskaa la horkeeni. Waxaa la dhihi gabadhadhey reerkeed way ka adkaate, qabiilkeedna waa soo ammaaneen, annagoo Soomaaliya buuggii noo qornaa, buuggii noo qornaa waxaa waa approve gareenne. Darajada afaraada dhima, dhegaysa. Marka waxaa la dhihi bilay kac, gurigaad meel tag, way soo qabaysan, way isa soo daahirini, way soo weysaysani. Marka tanee tii lagu kala baxaya waa si fiican u dhegaysta, tii lagu kala baxaya ee lagu kala harahay waay. Orod bilay soo qabayso, isa soo daahiri la dhihi bacdi. Markay soo qabaysato, isa soo daahiriso, yaa la dhihi markaasay bacdi weysayso.
Weeweeseysan kitaabka Qur-aanka Kariimka 114-ka Qur-aanka uu ku qoray oo annagoo dhan ummadda Islaamka o dhan uu ka dhexeey yaa la dhihi horteed la keeni bacday. Haye, muna waxaa la dhihi gacantaa oo daahira, gacanta midig bartaasay saar, gacanteed midigay saare bartaasay. Waxaa lagu dhaarinaya kitaabka Qur-aanka 410-ka uu ku qoray, 114-ka uu ku qoray yaa lagu dhaarinaya. Markii lagu dhaaray Ilaahay hortiis, fiiri, qofka wax walba uu soo sheeghay, wax walba uu qoranhay, maalinta kitaabka hortiis lagu keeno wax ma qarin karta. Qalbigaayaa kuu diidi, niyadaayaa kuu diidi, maskaxdaayaa kuu diidi been walboo sheeghaysa. Muna darajadaasayay ka soo gudubtay. Munakey xildhibaanada, kheer Allah siiye, waxaasoo daraje iyo waxaasoo process yay ka soo gudubtay. Ma garanays? Waa la dhaariyey, ku dhaaraa la dheebacdo, ku dhaaro inaad dalkan iyo dadkan iyo ummaddan aad u qaban haysid wixii ay kaaga baahnaayeen, inaadan wax ka qarsan karin, ayagana aadan wax ka qarin karin, ayagana ay wax kaa qarsan karin. Halkaasee dhaarta waa la soo gooyey. Duqbulow maa waxanay waa institution. Calankaasee muujadin bartaasee buluuga fiiri, muujadin calankaasee buluuga waxa uu noo sheeghayo weeyaan. Madaxda Soomaaliyeed annagay noo shaqayn haayaan. Anoo Duqbilow iyo kuwiina wax soo qorhayo iyo kuwiina daawanhayo yay madax u yihiin. Ayaga madax maysoo ah, gurigood iyo reerkoodna madax mau ah, annagoo dhanay madax nooyin. Wixii jawaashiishe oo tuug ah oo caadaqaate ah oo $1,900 madax Soomaaliyeed u ceebeysanahay, anoo Duqbilow bixina business aan leani, gaari aan leeyaani iyo shaqaynhayo, anaana idin siinaya, balana idiin qaaday, hadda ka horna balana idinku qaaday. Ani hala iisoo diro. Haddaa adi lacag raadinaysa, Facebook usoo gashay, ani imow. Laakiini tuugga aa soo dirteen maanta informationkiis bartanay ani aan ka soo deen doono ee tuugga, fadlan share hala dhoo, la gudbiyo. Waa tuug weeyaan. Tuugga markii la qabto ma laga harhayo. Tuugga waxaa markii la qabto uu waxooda Sacuudi Carabi gacantaa laga gooy, gacantay ka goonaa gaf, lug ay ka goonaa gaf. Kenya waddanka la dha tuug markii la qabto taayarka gaarigaa la gelin, hawaaba la gubhayaaba. Annaga Soomaali haddaana tuug waan bursan haynaa bacdi. Intaan bursanno cid naga reebi ama cid naga celini haba yaraatee ma jirto. Cid naga reebi ama naga celini ama naga qabani tuug markaan qabanno, Soomaali haddaanna wallaahi waan bursannahay, ilaa birta dheeraan bursanhaynaa, mana ka harayn. Adoo tuug ah oo sharci la'aan ah waa lagu siray, Facebooka lagugu siray. Ka waran Duqbilow maanta suudu kuu soo qaata, halkanoo kuu soo fariista, Soomaalina uu ku tusi. Share hala dhoo, video gudbiya. Tuug la qabte, tuug la qabte oo tuug ah oo madaxda Soomaaliyeed beenka sheeganahay yaan maanta soo qabanay. Duqbilow cudurka baqi male. American ku noolahay, ha American ku noolahe, freedom of speech wax la dhahaan hees. Halkaa intaan kuu soo galo oon caddeentaa soo raadiyo oon barta soo dhigo yaa bannaanka saa loogu faafini bacd. Fadlan share gareeya, ha la faafiyo wanaaggarey. Magarays wixii madaxdeen ku dhago ee madaxdeen isku dayo inuu ku dhago been ka sheego, Duqbilow iyo dadka wanaagga jecelaa soo qabani bacdi. Ha Maxamed Carabaa ku sire, Facebooku ku keene. Idaacad weyn ma aheen, anaa runta kuu sheegi. Idaacad weyn ood ka hadashe ma aheen, Facebookaa ka hadasha oo idaacad lagaaga dhiga, telefoon lagu soo geliyey oo la dhahay wareysi aan kaa qaadahaynaa, scriptigan ay qaado adoo Holon degan, oo lagu dhahay scriptigan akhri, waxaan ku weydiin haynaa. Waxaad iska dhigtaa nin shacab oo masaakiin oo Sacuudiga degan, waxaa iska dhigtaa nin lacagtiis la dhaco Sacuudiga degan, waxaa iska dhigtaa nin macnaha masaakiin oo lacag laga dhace, xildhibaano Soomaaliyeeda lacag kaa dhacde iska dhigaa la dhahe moogta. Ha masaakiin inuu yahay oo weliba tuug uu yahay. Tuug waxaa aqliga ku darsadaa. Tuug wax xadi jire, tuug markuu wax xadaay aqliga ku darsadaa, aqligu keenaa, aqligaasee wax ku xadaa tuug. Laakiin aqli la'aanaa tee Facebook la keenay. Duqbilow waa maanta gacanta kugu soo dhigay, sawirkaaya dadka la tushaaya, magacaana shalaan sheegay, maantana waan ku celini. Waddankaad degan tahayna waa la sheeghaya, share ha la dhaho. Waddankaad degan tahayna waa la sheeghaya. Inaad sharci la'aan tahay oo bacdi 2015 ah waddanka aa soo gashay waa lagu sheegi. Ma garanays? Macnaha xildhibaanadanay adi aa Facebook u soo gashay ee lagu dhahay magacaa waa la qarini, Jaabiraad isticmaali lagu dhahay. Jaabir, ha Jaabira magacaa la dhahaa, magacaa Jaabir maaha, waa halkanaan ka sheegaynaa, dhown wari. Magacaa Jaabiraa la dhahaa, Jaabir uu isticmaal oo xildhibaanada Munakeeya lacag iga dhacda. Doqon inaad tahay. Scriptiga lagu qore ee lagu hagaajiyey ee lagu dhahay scriptigan ee ku hadal, scripti sax oo saxan ma aheen.
Script sax oo saxan oo la tafatira ma ahayn, waa boobsiisa lagugu soo geliyey. Just bacdi root Facebook in la daawado oo macnaha Facebook lagu kala kacsado. Maanta baxaraa ku jirtaa Munakey, xildhibaanada Munakey la dhahay baarlamaanka Soomaaliya ku jirta, xaafidullah, yaa maanta shacabkeeda kugu dhegan, mana lagaa harhay. Ka waran? Share ha la dhaho videowan. Wixii madaxdeen soo weeraro, wixii madaxdeen wax xun ka sheego, wixii madaxdeen bacdi aanan ka fiirsanin waxa uu ka sheeghaye, waa la geli. Annaga haddaa Soomaali tahay oo masaakiin aad tahay oo sharci la'aan aad tahay oo Holan aad rabtina iska dhiibtid, waxaa maanta waana ku record gareenne lahjadaayaa loo dhiibi immigrationka. Magacaana haddaa sheegay, sawirkaana haddaa soo dhigi. 400-500 oo qof ay daawanaysa live right now, wayna ku gudbinhayaan. Fadlan dadka ha la badiyo, share dhaha, gudbiya. Maanta waxaa bacdi wixii madaxda Soomaaliyeed isku daya Facebook inuu qarin haayo oo isku dayo bacdi in telefoon la wareysto, la dhahay beentaasay sheeg, beentaasay ka hadal, beentaasay aan ku wareysanaynaa, qofaan rabnaa inaan Facebook ku dacaayadeyno. Waanta waxaa bacdi Facebook horumaru gaaray. Wiilal aan Soomaali ah, wiilal aan naxayn, wiilal aan macnaha adinkaa baqayn, wiilal bacdi dastuurka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya aaminsan yaa kugu dhegi oo Duqbilow oo reer gobol leh. Weliba reer gobol, reer magaalka waxbay qaryaani moogt, reer gobol wax maba kuu qarinaysa. Ka war wiil gobol ka imaade oo gobol ka imaade wax inuu kuu qariy haba ka sugin, asagoo dowladiis difaacahay oo dhiigga uu kare, dhiigga i kare oo dhiig Duqbilow dhiigga kare moogt oo calankiis buluugga calankaasi ay arkaysa difaacanahay, yaad madaxdiisa afka u soo gashay. Ha, madaxdiisa afka u soo gashe, laba ninaa ku sirte. Waxaa bacdi waxaa lagaa dhaadhiciyey wax aanan macnaha maskaxda bini'aadanka aan galayn. Yaa inta halkaasee kugu doqon inaad tahay. Marka hore ma iska fiirisid? Marka hore maad tirahdid waxaanay bilow aad ii dhiibi rabtiin, waxan maxaa iiga imaan karo? Waxaanay maxaan aniga macnaha dhibaato e maxay iisoo kordhin karta? Waxaanay aniga markaan galo yaa iga daba imaan doon? Duqbilow iyo ragga la mida maiga aamusi doonaan inaad tidhaahdee malaga waxaasee dhan ma ka fikirin. Telefoonkaa iska qaadate, telefoonna Kenya, nambarada Kenya iska sheeg sheeghaysa. Munaa i dhacday, xildhibaanada Munaa waxay iga dhacday 100, 1100, $1,900 iga dhacday. Lacagaan ku dira Kenya, lacagaan waxaan ku diray bahal kaleeta. Hal arrin aan kaashaafini ani hal karee si fiican u dhegeysta. Fadlan share dhaaf ii dhegon. Muno xildhibaanada Muno Nairobi ma degano. Waddanka Kenya ee Nairobi horta ma degano. Kow, laba, waddankeed Soomaaliya weeyaan. Laba xildhibaan, saddex xildhibaan weeyaan oo macnaha arrimahan ee baasaboorka iyo hawshan aad ka hadlaysa shaqa ma ku laha, oo ayada waa sharci dejan weeyaan, sharciga Soomaaliya dejin haysaa. Si fiican dhegeyso. Baasaboor ma bixiso Muno. Muno waxaa sharci dejinta buugga dastuurka Soomaaliya inala siiyey yay gacanteed ku haysataa. Kaaseeya loo dhaariye, kaaseeya shaqadeeda, kaaseeya noo akhrini. Wixii annaga markaasee baarlamaanka ka doodhayaan yee shaqo ahaan ugu dhiiban halkaasee ka shaqaynaysa. Dhegaysata labaad marka, doqon inaad tahay adoo nin weyne, fiir beenta laguu dhiibe inaa xataa aqli ee leedahay oo farsamaysantah oo la karteeyey oo scriptiga laguu dhiibay inaa adi shaksi ahaan istafatirtaa wanaagsanayd. Markaa istafatirtid oo tidhaahdid beentan akhri lay dheh oon iska dhighahay masaakiin Sacuudiga degan oo 1900 oo sanad uu shaqaynhayay ee Muno, xildhibaanada Muno ee ka dhacday oo markaasee looga dhacin baasaboor loo hagaajinahay, scriptigaase script gadmaha inuu ahaadaa wanaagsanaan leed. Soo fiicay dhegeysiya, caawa daawanaysa. Laakiin malakulmooda macnaha dowladda Soomaaliya dadkii taageeraya malakulmood kugu noqonahay. Ka waran wadnaha ku gariirhay, dhig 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 dhig, wadnaha wuxuu ku leey dhig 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 dhig, ma garanays muxuu kuu leeyahy? Beenta aa sheegta weeyaan. Beenta shay xaaraan waa. Ilaahayna wuxuu yidhi beenta ka carara. Ummaddii Nabi Maxamedaana beenta aad ha looga fogaado. Beenta inaad ka fogaatay ahayd inta aadan sameynin oo social media aad isa soo gelin, inaad beentaasay ka fogaatay ahayd. Wadnaha ku gariirhay, ma garanayso? Laakiin sawirkaana waan soo dhighayaa, lambarka adi aad teleefoonka aad ka soo hadashana waa la soo dhighayaa, magacaana waan ku dhawaaqi. Dadka hay gaaraan waxooga habataan haddaa magacaas mar horena waan ku dhawaaqi, haddar ku dhawaaq waay. Duqbilow layma dhahan ku dheh, ma garanaysa? Okay, Duqbilow ma lay dhahaan ku dheh haddaan magacaa halkan ka sheegi waayo, waddankaa deganta halkan ka sheegi waayo, Scriptiga ee kuu dhiibaanee beenteena qaabka laguu qorana haddaan soo dhigi waayo barta page-ka aan ku leeyahay, anigana Duqbilow layma dhaho. Xildhibaanada Muno masaakiin weeyaan, ummadda Soomaaliyeed u shaqayn haysa. Laaluush hadday qaadan haysa, Ameerika ka tagtay. Anaa si fiican kuu bari, dhegayso. Minneapolis yay deganto, Minneapolisay ka tagtay. Magarays xildhibaan gaajaysan maaha. Waxay u baxday waddankeed inay u soo shaqayso iyo dadkeed ee u shaqayso, mutadawacnimo ee u shaqayso. Baabuur BMW ee iska wadataa, gurigeed, carruurteed iyo meeshana ay degantahay. Magarays adeega macnaha meel nabadgelyo ah oon la bursanhayn, oon qarax ka jir, oon la dilhayn, oo assassination uu ka jir yay ku nooleed. Raaxo America iskaga nooleed, USA, United States of America. Shil halkaasay ku degay, luuqadda maku hadli rabay, halkaasay yay ku nooleed. Intay raaxadaasay ka baxday oy macnaha aragtay ummaddii Soomaaliyeed ayada ee ka dhalatay inay ayadana u noqon weysa raaxadan inay ku noolaato, BMW na ee wadato, yaa macnaha qalbigeed iyo niyadeed saafida ah yaa wuxuu ka dhaadhiciyey inay dalkeed iyo dadkeed intay u tagto qaraxa iyo gaajada iyo macnaha halkaasee dhibaatada ka jirto, inay waddankeed intay tagto inay ku shaqayso. Waryaa, shaqo easy ma umalayn haysa baarlamaan in la qabto, Muqdisho lagu noolaado? Cid walbaad ka baqi oo ku dil hayso, cid walbaa gaajaysan, dhibaato magarays, rafaad. Qof raaxadanee barte oo noloshanee Maraykan iyo barte oo macnaha gaarigiis BMW ku socon haayo, oo macnaha cunto easy cunhay, frijeerka la soo baxay, TV flat screen oo weyn ugu yaal, oo accountiga tagaysa, lacag ka soo qaadanaysa, oo waxay rabta adduunyadan ay samaynayso, oo baasaboorka gorgorka Maraykanka ee wadato, oo adduunka meeshay doonto ee raaxo iyo dalxiis ugu tegi karto. Maxaad u malaynaysaa doqonyo handicapka ah ee aan fikirhayn ee caada qaataha ee beenta een sheegay oo soo tahriibay? Maxay kula tahay? Maxaa ku kalifay kula tahay gabadhaasay inay intay raaxadaasay ka baxdo, inay markaasay dhibaatada dalkeed iyo dadkeed haysato inay la qaybsato? Maxay tahay waxa maskaxdaa ka shaqaysay adoon qabiil iyo macnaha been iyo barbagandaa raadinay? Maskaxdaana ka shaqaysiis. Waxaa tidhahdaa gabadhane maxaa ku kalifay ayadoo da'yar oo da'deed ay yartahay, maxaa ku kalifay inay risk intay qaadato, ayadoo baabuur bam loogu xiri karo, ayadoo la toogan karo, ayadoo la dili karo, ayadoo dhibaato loo geysan karo? Maxaa ku kalifay inay ka baxda Minnesota, inay macnaha Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ee ku biirto, oo markaasay shaqa halkaasay ummadda Soomaaliya u shaqayso? Bal maskaxdaa dhiiggaana kacee, doqonaa tahee, ma fikirays? Hal mar bal isweydii bal adi, because handicapaa tahay, doqonaa tahay, ma fikirays, nacasaa tahay. Intaasoo su'aale isma weydiin. Ummadaa la mucaaradaaya macnaha niyadaa iyo qalbigaa macnaha soo gashay, maskaxdaa intaasay indhahaa iyo aqligaa iyo garaadkaa ee qabteen. Facebookaa soo fariisani, been laguu dhiibe halka ka soo sheegi magorays, been laguu dhiibe oo meel fog aan gaarayn. Share hala dhaho, hala gudbiyo, gudbiyo videogan inay naxaan kuwa beenta ku fikirrahay ee dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada rafaadka iyo macnaha dhibta noogu shaqaynhay, oo macnaha noloshood noo hure, oo annaga aan raaxaysan hayno, oo soo tahriib hayno, oo Yurub iyo waddamada dariska lagu nool yahay, oo gaajo macnaha intaan ka soo cararnay, ummadaan gaajaysneed ee waxba haysan ee caalamka tifiyadiis laga sheegahaya mar walba Somalia is the most dangerous country in the world ley, inay ka saaraan dhexda u xirta ee Soomaaliya ku noqda ee gaajada iyo dhibka iyo qoraxda iyo roobla-aanta iyo abaarta noogu shaqaynaya. Ragga intay Facebook soo fariisteen oo macnaha aqligaab ah oo niyadood shaqayn haynin oo maskaxdood shaqayn haynin oo waxay ka fikiraan aan jirin oo Facebooka dacaayadda la fadhiyo, magacaaya la sheegi ka waran, sawirkaana waa lasoo dhigi ka waran. Cidkuu nixi male, ilaan annaga waa naga nixi weysee moogta. Madaxdii noo shaqayn haysa dowladda Soomaaliya annaga macnaha markay rabtina dhibka naga saar, dowladdana dowlad kale ka dambaynayso. Waxaa laga yaaba in adeerkaa inuu soo galo, ha in adeerkaa waddadii loo sameynayay inaad ka hor imaatid oo dadka dacaydaysid wax wanaagsan maa. Hal mar si fiican i dhegaysta. Marka ninka macnaha Muno xildhibaanada maalin dhoweeto dacaayadda iyo macnaha raqiiska eh wareysiga looga qaaday, horta nin Soomaaliya weeyaan. Kalarka annagaan leenahoo kaluu leey, luuqadda annagaan ku hadlaynoo kaluu ku hadlahay, laakiin waa doqon, isku aqli ma lihin. Mentalityga asaga saara mentality hoose weeyaan. Wuxuu sheegay inuu Sacuudi Carabiya uu ku nool yahay. Beenaalo waay.
2015 yuu ka dhaqaaqay Libiya oo tahriib doon laga saaray. Maalinta 2015-ki dadkii laga qaadqaadahaya ee doomaha ee la qalimeenu ku jiray, Holland uu iska dhiibay, kaamuu ku jira, ma garanays? Maxamed Cusmaan yaa la yidhaahdaa. Nin qabiilkiis, qabiilka u dhashana Soomaali weeyaan, Sheekhaal weeyaan. Ha si fiican ha loo gudbiyo videogan, ilaa adaa dowladda Soomaaliya afka la soo galay moogta. 2015 yutrablag wuxuu ka baxay Libiya ka baxay. Waa nin macnaha Soomaali ah, waa nin aqligiisu gaabay. Magaciisu waxaa la dhahaa Maxamed Cusmaan baa la dhahaa, Maxamed Cusmaanaa la dhahaa, ma garanays? Maxamed Cusmaan last namekiisa ugu dambeeyana waxa uu is wataa Cusmaan Cali baa la dhahaa, ma garanays? Waa nin macnaha Soomaali ah oo beesha u dhashay, heeb ahaana Sheekhaal. Waa nin Sheekhaale. Ninka wareysanhaye ee doqonka ahaa in adeerkiis baxarkan geliye yaa ka dambeeya arrintaasi. Si fiican ha loo dhegaysto, sheerna dhaah. Sheekhaal maa inaa caynha anoo Duqbalo. Sheekhaal dad sharaf le waaye, dad laandheeryaale weeyaan, dad Soomaaliya weeyaan. Anoo Duqbalowna Sheekhaal cid iga xigto oonu daba fariisani ma leh. Ilaan Duqbalow naftirkiis yaaba Sheekhaal soo galhay su u soo socdo moog, ma garanays? Waa Sheekhaal, waa Soomaali reerka ugu laandheeraysa weeyaan, ugu culummada Soomaaliyeed weeyaan. Wax ma laga sheegahaya, ceebna ma laga sheegahaya. Anoo Duqbilowna ma aflagaadaynaya, aflagaadana maiga mudno. Laakiin Sheekhaal nin xunaa ka dhashay, dad xunay leeyihiin, dadkood xun. Haddee macnaha ayaga meelo kaleeto lagula hadli waa annagaa public kula hadlayno. Maxamed Cusmaana la dhaa, nin Sheekhaala weeye, weliba Sheekhaasha Etoobiya degta weeyaan. Si fiicanii dhegaysta. Degma ahaan gobolka Fiiqu ka soo jeedaa, degma ahaana degmada Raasuu ka soo jeeda. Lahjadiis waa lahjada Soomaali Galbeed weeyaan. Dad badanoo ku khaldahaya u wadiyaa jiro, dhaha Duqbalow nin karee Ogaadeen waa Ogaadeen ma aheen, waa nin Sheekhaale. Maxamed Carabka wareysanhaya, wareysay ka qaade iyo ilma adeer yihiin. Waa nin ree oo Qudub eh. Si fiican ay dhegaysta hadalkay. Waa nin Sheekhaalo ree oo Qudub eh oo Soomaalida macnaha Etoobiya degta uu ka mid yahay, ma garanays? Waa degma ahaanna maalin 2013-kii wuxuu ka soo dhaqaaqay degmada Raasa, wuxuu soo aaday qurbahan, uu soo dhoofayay, Holan uu degay. Doqonaa tahay, si fiican i dhegayso. Geel ma ka shaqaysid, Sacuudiga ma deganid, Holanaad degantahe. Xildhibaanad Soomaaliyeed oo Soomaali u shaqayn haysaa afka la soo gashe, ina adeernimaa ku qaade, ina adeernimo aa ku qaadde, in adeerkaa u hiili meel xunay kaa rudde. Rag badan oo gabadha Muno xildhibaanadeh oo Soomaali ah oo pro government ah oo Holand deganaad jiro. Videogan waa la qaadi, immigrationkaa loo geeni. Soo fiican u dhegayso. Waa la qaadi videogana, immigrationkaa loo geeni. Sawirkaana haddaan soo saarahaya. Videoganaa la qaadi, waxaa loo geenay immigrationka. Qabiilkaayaan sheege, degmadaa ka imaataan sheege, ma garanays? Waxaan sheegay oo kaleeta bacdi reerka aa ka dhalate, ma garanays? Kaamkaa ku jirtid iyo sharciga aad raadinays in adeernimaha ku siiyaan hadda marka waayahe. Ha dowladda Soomaaliyana cadowaa ku teh, mana ku taageerhayso, mana sheegan kartid Soomaaliya inaad tahay, because qof muwaadin oo Soomaali ah xataa hadduu soo dhoofo qurbaan ee tahriib uu ku soo galo, danihiisuu raadsadaa. Dowlad iyo siyaasad faraha mala galo, uu ka cararaa. Share dhah, ha share ha la dhaho, hala gudbiyo. Wixii dowladeen faraha la soo galo, dowladeen iyo macnaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya, wixii xumaan oo dhaliisha aanan la ogol. Fiiri, wax markaa mucaarad haysid, wax yaraan idiin sheegi, dadkan faraha badan dhegaysta. Fiiri, wax markaa mucaarad hayso, dowladda ka soo horjeedid oo dowladda mucaarad haysid, dowladda mucaarad shaksi ahaan ha u mucaaradin. Shaksi ahaan marka u mucaaradid, adiga naftirkaaya lagu geli, sharcigaa dhab la soo siini. Ka waran hadda Holan see sharciga qaadi? Ila Holan hadda markii interview laiska qaadahaya, waxaa la isweydiinaya gobolkee Soomaaliya ka imaate, ha lahjadaa ku hadlays koonfur miya, waqooyi miya, ma garanays? Lahjadaad ku hadlays koonfur miya, waqooyi miya, waa la isdabagelhaya. Intaasee markii la isdabagalo, qabiilkee u dhalate, ma garanays? Qabiilka ayaa la raadinhaya, meeshu ku badayaa la soo saari. Markaasee macnaa Al-Shabaab meelahay haysata miya, meelaha dowladda ka talinhaysa miya? Dowladda Soomaaliya nabaday noqotay, annagaa promote garaynhay, anoo Duqbilow promote garaynhay inay nabad noqotay oo macnaha dalkeen aan dib ugu noqon hayno, xildhibaanadeen aan taageer hayno, madaxdeen aan taageer hayno, dowladda Soomaaliya wixii caawinahaya oo saaxiib leena aan taageer hayno. Magara share hala dhaho, fadlan gudbiya.
Ninka xildhibaanada Soomaaliyeed soo weeraray ee maalin dhaweeta Facebooka ka hadlahaye ee magaciis ku sheegay inuu yahay Jaabir, in Jaabir la dhaho magaciis ku sheegay, ee markaasee Sacuudiga degan, inuu Sacuudiga deganya sheeganhaye, oo markaasee sheeganahay inuu geel iyo lo u raacahay oo beero uu ka shaqeeyo, lacag laga dhaca $1,900 uu ku diray wadanka Kenya, uu ku diray wadanka Kenya, Nairobi. Xawaalada xataa magaceedna halka ka sheega ma rabee. Xawaalad uu ku diray lacagtaasi lacag laga dhace, xildhibaanada uu lacag ka rabo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ogeysiis, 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 ogeysiis! Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Si fiican ii dhegayso. Dowladda Soomaaliya wiilal Duqbilo oo kaleeto ah oo 1 milyan gaarhaya leeda oo taageersan oo naftood uhuur ah waanu dhimanahay. Anoo Duqbilowe waxaan diyaar u ah calankaasee buluugga arkaysa inay nafta iga baxdoon dhinto. Hore bay wiilal anoo kale ugu dhinteen bilow. Si fiican ii dhegayso. Wiilal anoo kale eh horey ugu dhinteen, warqaday u laqeen, waa loo toogtay, xabsiyaa loo geeyey, way u dhinteen ayagoo calankaasee iyo madaxdiis iyo dowladda Soomaaliya difaacaya. Maanta Duqbilowna inuu u dhinto diyaar u yahay. Si fiican ii dhegayso. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ninkii macnaha xildhibaanada Muro maalin dhaweeta beenta ka sheegahay, Sacuudiga ma degano, Holan uu degaye. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Si fiican ii dhegaysta. Ninkii maalin dhaweeta xildhibaanada Muro beenta ka sheegahay ee lacagtii laga dhacay, beentiis waay. Waxaa nin in adeerkiisa isku qabiil yihiin yuu Facebookiis raba inuu u kala kiciyo. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Beentii maalin dhaweeta la faafiyey Duqbilowa gacanta ku soo dhigay. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Si fiican eragan u dhegaysta. Xildhibaanada Muro aniga personally Duqbilow waan la hadle, waan weydiiyey. Wallahi inaan been idiin sheeghayn. Personally anoo Duqbilow waan la hadle. Facebook maad leedahay? Waxaana la sheegahay maxaa ka jira? Investigationka markaa samaynaya gabadhaasee wax Facebook oo page ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Page hadda wareeghaya oo been si fiican i dhegaystayaa. Dadka Soomaaliyeeda wanaagga jecel ee la khadlahaa ee la khaldahaya, si fiican i dhegaysta. Xildhibaanada Munakey wax page oy leedahay haba yaraatee ma jirto. Pageka xalay wax lagu soo qorhaya ee beenta lagu faafinaya been waay. Daahir Calasow aa qorhaya waree ah. Wallaahi been maa, nin weynaan waan dhaaranaye, ma garanaysaan? Daahir Calasow dad ka agdhow yaa pagekaasee qorhaya. Personally anoo Duqbilow eh, xafidullah, xildhibaanada waan la hadlay. Wax Facebook ay leedahay oo page ah oo macnaha markaasee ayada ay wax ku soo qorto xalay oo raaligelin ay ku bixinayso oy macnaha markaasay kaga hadlayso ma jirto. Video ku xidla hadday iga ogolaato, anaaba khadka idiin soo gelin, waana soo hadashiin doona insha Allah. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo waan idinla soo hadashiin doona, halkanayna ka hadli doonto. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Beentii fakata waa la soo qabtay. Duqbilow waa beentii soo qabtay, dhab uu soo siiyey, Facebook uu keenay dalaq. Maxamed Cusmaanow, Maxamed Cusmaan, 800 900 oo qof ay daawanaysa waad ku jirtaa. Maxaa Cusmaanow, si fiican ii dhegayso, waana waan kuwaaninhaya hadda. Ha videogana waxaan dhihiyaa immigrationka loo geen. Maxamed Cusmaanow, khaanadda hoosteed gal, khaanadda ishoosgeli, ma garanaysa? Maxaa Cusmaan, khaanadda hoosteed gal, dib dambe yaan lagu arkin adoo Facebook wareeghaya. Ha khaanadda hoosteed gal, dhuumo. Maalin dambeeto waxaan leeyahay sameynin in adeernimo ya ku qaadin, dhuumo. Intaa sharcigaa ka hadlaysid disappear gal, ha disappear gal. Facebook dambena ha imaanin, been dambe sheeg lagu dhahana ha sheegin. Ani intaasee hadda waan kaa sheegay. Hadday Soomaali kuu naxariisani ayaday jirtaa. Haddii video intii la qaado immigrationka loo geenayo Holland oo macnaha qabiilkaa iyo magacaha bartan ka sheegay loo gudbinahayana, adeeg kuu jirta. Waana idin salaamhayaa meel baad joogtiin. Hal arrin oo kaleeto intaan ka bixin, arrinta kaleen ka hadli raba waxaa weeyaan Faarax Macalin Dawaara Soomaali weeyaan. Faarax Macalin Dawaara Soomaali weeyaan. Xamar waa lagu soo dhaweynay. Ha waa wiil Soomaali. Xamar intuu tagoo lagu soo dhaweeyey oo reeg guduuda loo dhigo yaa madaxda iyo bambeyda ciidamada u tumhayaan. Waa wiil reer gobole, waa wiil Soomaali. Faarax Macalin Dawaara xafidullah. Doqonaate kan ay ka dhaadhiciyeen inuusan Faarax Soomaali ahayn anaa ku barhaya hadda. Calankaasee bartaa ka muuqda, fiiri.
Muujadi calankaasee gadaashee ka muuqda, xidigaa ku taalo. Xidigta tiri marka: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan xidig weeyaan. Bara marka shanta xidig. Kow, koonfurta Soomaaliya weeyaan. Labo, waa waqooyiga Soomaaliya weeyaan. Saddex, waa kililka shanaad weeyaan. Afar, waa NFD weeyaan. Faarax Macalin Dawaara meeshu ka imaada waa isfac u dhegeyso. Shan, Jabuuti weeyaan. Wiilka Jabuuti ka imaade, wiilka kililka shanaad ka imaade, wiilka NFD ka imaade, wiilka Soomaaliya koonfurtii waqooyi ka imaade, both of them they Somali. Haddaa adiga qabiil lagaa dhaadhiciyo, lagu dhahe bacdi Soomaalida Jabuuti degan waxaa weeyaan dad kale weeyaan lagaa dhaadhiciyey, Duqbilow hadda kaa shubi wixii hore, haddana kugu shubhaya wax fiican. Dhegeyso, wiilka Jabuuti degan Soomaali weeyaan, Soomaaliyana ma ka xigtid. Wiilka Hargeysa degan Soomaali weeyaan, Xamar ma ka xigtid. Wiilka Jigjiga joogo Soomaali weeyaan, Xamar ma ka xigtid. Wiilka Gaarisa joogo Soomaali weeyaan, Xamar ma ka xigtid. Shanta Soomaali ee laguu sheegahayo si fiican u baray intaas wey. Haddii lagaa dhaadhiciyey Puntland iyo Jubbaland iyo Mudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir weeyaan shanta geeska calanka laguu sheegahayo, maaha, beentood waay. Si fiican dhegeyso. Puntland iyo Jubbaland iyo Baay Bakool, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ma aha shantaas. Ha umalaynin. Hankaa intaa ha dhaafo, ha ka weynaada hankaa intaas. Si fiican ii dhegayso. Shanta xidigtaas ku taallay laguu sheegahayo waxaa waa NFD Kenya ku taal, wayna soo noqon doonta insha Allah wakhtigeed. Kililka shanaad oo Etoobiya ku taal way soo noqon doonta insha Allah wakhtigeed. Jabuuti insha Allah wakhtigeed bay soo noqon doonta. Waxaa weeyaan waa saddex. Somaliland insha Allah wakhtigeed bay soo noqon doonta. Waxaa way xidigta ka midta iyo koonfurta Soomaaliya. Baro, ani qabiil maku barhay, ree Daarood iyo Hawiye Isaaq maku barhay. Xidigtaasaan ku baraya, si fiican u dhegayso. Faarax Macalin Dawaara xafidullah waa siyaasi caane, halyey qaran oo Soomaaliyeed oo neceb xumaatada Soomaaliya, asoo afhayeenka baarlamaanka Kenya. Bilow, si fiican i dhegayso. Oo leeyaha batikani mutaja waa nambari la leeyahy oo Soomaali la rab in la canaado. Wiilka miiska qaraacan waaye, fiiri miiska wiilka qaraacanhaya weeyaan ee dhahaye Soomaali ni Soomaali. Waryaah, si fiican i dhegayso. Soomaali ni Soomaali, ama Gaarisa ha deganaado, ama Guriceel ha deganaado, ama Dhuusamareeb ha deganaado, ama Tog Wajaale ha deganaado, ama Carta ha deganaado, ama Fiiq ha deganaado. Bilow, si fiican i dhegayso. Doqonaa teenaag, anaa runta kuu sheegay. Soomaali ni Soomaali, meel walba uu joogo Soomaali Soomaali weeyaan. Calankaa buluugga xidigta ku taalana taaseeyaana kuu caddayn hayso, taasee yaa kuu caddayn hayso. Xildhibaanada Muno xafidullah Soomaaliya xildhibaan u tahay, gabar sharaf le waaye, gabar wanaag le weeyaan. Gabar waxaaba bacday reerkood iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo meel walba laga approve garay. Shacabee leeda, shacabkeedna anoo Duqbilowa ka mid ah, anaana difaacahay, anaana runta halka keenahay. Maxamed Cusmaan, ninkaagaa sheekhaaladow, idhegeyso. Sheekhaal ceeb ma leh. Sheekhaal ummad Soomaaliyeed oo culume eh oo ani aan wada dhalana weeyaan, meel aan u kala soconno ma leh. Sheekhaalna adi intii lagu caayo oo budad loo soo qaato oo lagu raadsado ma dhachayso. Laakiin adiga waxaa tuugaa tacaada qaate eh oo qabiiliiste eh oo xun oo gabar Soomaaliyeed oo xil noo qabate oo waxbarate, darajo haysato, intaa soo baxday qabiil in adeerkaa Facebookiis aan kala kiciya. Maxaa Cusmaanow yaad isku ceebaysa bacdi? Lacagay kaa dhacday male, wax lacag kuu aruurini male, wax lacag ku siini male, wax lacag macnaha shilin hoo kugo ku dhiib male. Haddana waa lagu celini, dib aa lagu celini bacdi. Degmadii Raaso, ya degmadii Raaso yaa dib lagugu celin, halkaas yaa deganaani. Anoo Duqbilow waa ku sii Raaso ku noolow, ha carruurtaa ku korso, ma garanaysa? Waan idin salaamahay Soomaali Maxamedee meel walbaa joogtiin. Waanoo Duqbilowe, maalmahanay waan ka maqnaa meelahan. Wallaahi bilaah tallaahi inaan been idiin sheegayn, isbitaalaan ka soo baxo, waan xanuunsanaa. Laakiin dowladda Soomaaliya madaxdeen wax jawaashiisha ku dhegan markaan arko, Ilaahay diinta xanuunku yahay wuu i kaca, dhiiggaa i kace, moogta dhiiggaa intuu i kace Yaa waxaa bacdi ummaddii Soomaaliyeed yaa been iyo barabagaana lagu sii daynhayaa. Waan idin salaamhayaa meel walbaa joogtiin, waa idin jecle. Wanaagga ha laga taliyo, ficnaanta ha laga taliyo. Meel walbaa joogtiin, Soomaali Soomaaliya isu diidin, Soomaaliya tihiin. Ha Soomaali Soomaali weeyaan. Aniga maalin laweeto waan akrinaya comment, wax yaraa idinla kaftami, dhegaysta. Commentiyaan akrinaya maalin laweeto maraan live soo galay, bartanay lasoo qoray. Ragaaba ani waxayba ii diidan yihiin jinsiyadda u dhashaaba ii diidan yihiin. Duqbulo waxay leeyihiin, Soomaali maba tiida, maxaad oga hadlaysa? War haddaan Soomaali ahayn, seed ii fahmaysaani? Seed intaad ii fahantay aad wax u soo qorhaysa halkanay u leed bax Soomaali matid? Waa nabadiid weeyaan, nololdiid weeyaan. Kaasey waa ka Soomaaliya ka fariisan leede in la qabto weeyaan. Si fiican dhegaysta. Kanay hadlaya waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Balaa Matanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noola Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macan Shuuriye Banaaweyn Shantaabaq Abaqoray. Waa soconi bacdi ilaa Dhajabuula markaa dhaaft magaalada Kismaayaa tegi bacdi. Duqbilow, barasho wanaagsan. Haddaa hadda baranaysid oo Soomaali mataa leeda, Duqbilow Kismaayo ka imaadee ka waran. Duqbilow anaa waaxid bacdi Qooqaani uu kuleeya, anaa waaxid ee Qooqaani caanaha ka soo qaadaya tuulad, caanaha lo'da ma garanaysa oo jiiska laga sameynaya ee jiiska ma garanaysa. Caanaha lo'da intuu Qooqaani ka soo qaad iyo wuxuu keenaya Kismaayo, ka waran bacdi. Intaasee barashada kugu filantaa maleyna. Anaa waaxid soo Soomaali, Soomaalina cid laga xiga ma leh. Adaa Soomaali, anaa Soomaali, waanu dhimani, waadu dhimani haddaad dhiig xalaalo Soomaali uu kugu jiro weeyaan. Dowladda Soomaaliya, xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Cali Kheyr, waan ku ag dhiman haynaa. Qab naftaa nooga bixi saan u taageerhayno oon cadow uga difaacayno, agtoodaan ku dhiman haynaa. Meel walbaa joogtiin waan idin salaamhayaa. Xildhibaanada Munana su fiican i dhegaysta. Wax page oy leedahay maalin dhowna waan la hadli doonaa, bartanaan idiin keen doonaa. Wax page oo xildhibaanada Muno ay leedahay ooy ka soo gasho oo waxaanay barbagaandadan Daahir Cali Sow iyo Carab iyo kuwan kale ay faafinayaan, waxaa weeyaan waxba kama jirto, yaan la rumaysan, been weeyaan. Anaa personal life aan ula hadlaanoo Duqbulow, waxay ii caddeysay wax page eh inaysan lahayn oo wax lagu soo qoro barbagaandho weeyaan. Yaanan macnaha eray bartaasee lagu soo qoray ha raacina, ma garanays. Xildhibaanadiinna difaacda. Ani imuno isku qabiil manin, wallaahi ma garanahay, laakiin xil aniga kursigii Soomaaliya aan lahaa, baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya calankaa buluugga ee lahaayeen yay ku fadhidaa, waana difaac, cadowna waan ka difaaci. Maxamed Cusmaanow, kawaantow, arrintaasee dib uga noqo. Maxamed Cusmaanow, dib uga noqo. Waxaa arrintaasay dib uga noqo, sharcigaa raaso, arrintanayna ka fogow, hana soo dhexgelin siyaasadan Soomaaliyana, waxaa ka sheegin, magarays. Muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, waan kuu nasteexeynhayaa, dhibaatadan ha gelin. Soomaalina anaa hadda kaasasabi oo dhihi war ninkaasee daaya, magaciisa ha gudbinina, videogan immigrationka yaa loo geenin, sawirkiisa iyo hare wax yaru kaadiya, share dhah, sawirkiisa tusaa. Ninkan sheege inuu ka imaaday Sacuudiga uu degaye, sawirkiis waan hilmaamina idin tuso, sawirkiis iyo Facebook uu leeyahay idin tusaa. Si fiican u dhagaysta, sharena hala dhow, gudbiya, gudbiya, dad badan ha soo galaan si loo gudbiya arrintiis, si loo gudbiya arrintiis. Share, share hala dho, hala gudbiya. Wax yar iyo kaadiya, raali noqda. Ha gudbiya, share dhah, sawirka idin dhaafin. Xanta inta ugu fiicna waa tanaa. Haa, share dhah Facebookiisa. Aniga saaxiib uu leeyahay, feeriya, Afar qof oo ani saaxiib leh ya markuu lee bacday four mutual friend uu leeyahay, waxaa markaasay waa qof ani afar saaxiib oo ani saaxiib leh, inkastoona hadda ani aan iska tuure, ma garanays, laakiin waan yara wadani. Sawirada ugu jiro calanka Soomaaliya, ma garanays, yaa ugu jiro. Ma xuma, nin xun ma aha, laakiin way khaldeen, ma garanays. Ha, marka waxaa bismi illaahi raxmaan raxiim diyaara utiina un filhayaa. Aw, ma la arkaya mise mugda gale? Aw, kaamerad. Aw, ma arkaysa waryaa? Soo qora hadda commentigiin waa akrin karaa. Wixii uu dambe. Haa, marka ha la faafiyo ninkaasi. Haddii aan u ceeb qarin hayno Soomaali inta wanaagga jir, inta wanaagga jecel yaa arrintaasee bacdi gorfayn haysa. Haddii la faafin haayo oo loo geyn haayo immigrationka loo geyn, arrintaasee idinka idin jirta. Haddii la deyn haayo intaa aan kula hadleen waanada aan siiyana uu ka baxaayo oo xildhibaanada iyo dowladda Soomaaliya uu dacaydeenhayo uu ka fogaanhayo inaasee jirta. Meel walbaa joogtiin, calankaasee buluugga bartaa ku yaalo ha inaga dhexeeyo. Waan idin salaamahaa anoo Duqbalo. Wallaahi dowladda inaan difaaco, inaan been idin sheegin, anoo xanuunsan oo fulemboyn wax igu taxayna bartan usoo fariista inaan dowladda Soomaaliya aanan been laga sheegin. Waan idin salaamaha meel walbaa joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Duqbilow Kabloo Faarax macuu kii ka yaraa Bashiir Balla Matanaayan Xasan Gore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noola uraa unaa garsee kuusa haajaaba kaja lagti macaan shuuriye bannaan weyn shantaabaq abaqorey ilaa Kismaayo aad tagtid bacd. Waan idin salaamaya.